وقل رب زدني علما.
Waxaa la diidayaa markaa xeeladaysi sakadii lagaga baxsado ama qadarkii waajibay lagaga baxsado. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamayaa wa ataahu rajulu, ataahu damiirka waxaad u celisaa musadiqa, saka ururiyihii rasuulka waxaa u yimi rajulu binaaqatin kawmaa faabaa, waa diida an yaakudaha. Inaan khiyaarulmaal xoolaha kuwa u wanaagsan dadka inaan laga qaadahayn. Waxaa taa ayidaya xadiidkii Ibni Cabaas, qisadii diristii nebigu Mucaad Yaman uu diray. Nebigu wuxuu ku uhi wayaaka wa karaa'ima amwaalihim, xoolahooda kuwa u fiican baan kaaga digaya, macnaa inaad ka qaado sakahaan aada uga qaado. Hadday iyaguse ku deeqaan markaa waa laga qaadi karaa. Kariimka waxaa soo gelaya neefkii xoolaha, neefkii irmaanaa, kii dhalayey, neefkii qoodha ahaa, neefkii xoolaha u shishlaaba ee u sitay. Wa can Cabdillaahi bni Mucaawiyata Alghaadiriy min khaadirati Qaysin, qabiilada markaa Khaadira la odhan jiray reer Qaysna ka mid ahayd buu ka soo jeeday. Qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi halaathun saddex, man facalahuna qofka sameeyaa acima waa dhadhamiyey dacma aliimaan, iimaanka dhadhankiisii. Man cabad allaha qofka Ilaahay caabudo waxdahu kaale xaalo Ilaahay uu kelidii yahay, bimacnaa cibaado shirki ka maran, cibaada khaaliya min ashirk. Wa annahu laa ilaaha ila allah, waxaal anahu arinkuu yahay laa ilaaha ay laa macbuuda xaqu ila allah, oo acطaa bixiye zakaata maalihi, zakadii xoolihiisa, waa qodobka labaad ee dhadhanka iimaanka lagu helaye. Dayibatan xaalo ay raalli ku tahay bihaa sakadaa bixinteeda nafsuhu naftiisu, oo iyadoo aan la jujuubahayn oo la khasbahayn, naftu iyadaaba jecelba inay sakadii bixiso. Raafidatan xaalo ay tahay naftiisu mid caawinaysa qofkii calayhi calaa adaa'i zakaati, zakada bixinteedii, kula caamin sanad kasta. Walaa yucطi oon bixin alharimata neefka gaboobay, wala darinata tacadhada lana aan bixin, wala almariidata neefka xanuunsanayana aan bixin, wala sharata alla'iimata neefka yar ee liitana aan bixin. Alla'iima waxaa kaloo lagu fasiray neefka gabnada ah. Wala sharata neefka u liita aan bixin iyo alla'iimata ee gabnada ah. Walaakin hase yeeshee acطaa bixiyey min wasai, walaakin actuu min wasati amwaalikum, xoolihiina kuwooda dhexdhexaadka ah bixiya. Fa ina allaha maxaa yeelay Ilaahay lam yas'alkum idinma weydiin marka horeba khayrahu, xoolaha neefka u fiican, walam yaamurkum idinmana amrin bisharihi neefka u liita. Rawaahu Abu Daawuud. Waayo xadiidkan isaguna waxa uu tilmaamayaa qofku marka uu sekada bixinayo inuu naftiisa kala jihaado bakhayltinimada oo uu bixiyo iyadoo naftiisu ay raalli ku tahay oo ay jeclaysanayso, markaasuu noqonayaa qof iimaanka dhadhankiisii helay. Waxaa kaloo uu tilmaamayaa xoolaha kuwooda liitay inaan sekada lagu bixin. Walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquun buuhi Ilaahay subxana wa tacaala, oo xoolaha kuwooda xun ha u qasdiina idinkoo bixinaaya. Kuwaasi waxaa ka mida neefka gaboobay iyo neefka cadhada qaba iyo neef xanuun kala qaba, neefka gabnada ah Ile dadkii la siinaya inay ku intifaacaan baa la rabaa. Neefka markaa xoolaha u liita, neefka biyodiidka ah, neefka soorgadka leh ee aanu hilibku qaban iyo wixii lamida, iyo inaanay waajib ahayn xoolaha kuwooda u sareeya in lagu bixiyo, faina allaha lam yasalkum khayrahu. Waajibku waa alwasat, waa ka aan liidanka u sareeyana aan ahayn, ka liitaana waa xaaraan in sekadii lagu bixiyo, ka u sareeyana qofkii in laga qaadaa ma banaana, hadduu isagu ku deeqase waa laga qaadi karaa. Wacan Ubay bni Kacbin qaala wuxu uhi bacahanii waxay diray rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam musadiqan saka ururiye xaalaan ahay. Famarartu waxaan soo maray birajulin nin, falam ajid ma helin calayhi wax ku waajibay fii maalihi maalkiisa ila bnata makhaadin, ina hooye uurley mooyaane, oo sakada ku waajibtay geeliisu waxa ay noqotay buuhi ibnatu makhaad, oo qaalin sanad u dhammaaday oo kii labaad madaxa la gashay. Fa akhbartu waxaan ugu warramay ninkaasaan u sheegay annahaa qaalintaa yari sadaqatuhu sakadii ku waajibtay inay tahay baan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi daaka kaasi maa waa neef laa labana caano fiihi isaga aanay ku jirin oon caano lahayn, walaa dahra ay fiihi dhabar la fuulo ama la rartana aan lahayn. Maxaana ibnatu makhaad ka bixiyaa buuhi, caanana ma laha, qofka la siiya caano ka heli maayo, neef rukuub ahaan loo isticmaali karaa oo la raran karana maaha. Wamaa kuntu ma ahaanin buuhi liuqrida allaha ilaah inaan amaahiyo maa laa labana fiihi walaa dahra, waxaan caano iyo dhabar midnaba aan lahayn. Waa ka xishoonayaa inaan sekadii ku bixiyo neefkaasi, caanana aanay ka soo dhoweyn, neef la raran karo oo dhabar lana aan ahayn. Walaakin hase yeeshee haadihi tani naaqatun waa hal samiinatun shilis ee fakhudha qaadata tan kaxayso. Faqultu waxaan ihi maa ana biaakhidin, anigu mid qaadaya mayihi hashan oo saka ahaan u qaadaya. Maa ana anigu mayihi biaakhidin mid qaadaya maa neef lam uumar aan lay amrin bihi ay biakhdihi. Fahada kaani rasuulu llaahi weeyaan oo qariibun dhow minka adiga kuu dhow, inamari aan u tagno adigu u sheeg inaad doonayso neefkaa aan kugu waajibin shilis ee weyn inaad bixiso. Fakharaja waa baxay maci, wakharaja binaaqati hashiina waa soo kaxeeyey, xataa qadimna ilaa aanu u nimi calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Faahbara waa u sheegay alkhabara warkii. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yihi daaka kaa lagu sheegay alladii kii weeyaan calayka kugu waajibay, oo ibnatu makhaad baa kugu waajibtay, oo geeliisu markaa 35 iyo wixii ka hooseeya ayuu ahaa, 35 iyo 25 inta udhaxaysa. Wain tatawacta haddaad adigu ku deeqdo bikhayrin mid ka wanaagsan taa kugu waajibtay, qabilnaahu minka waa kaa aqbalayna, wa ajaraka allaahu fiihi ilaahayna waa kaa ajar siinaya. Qaala wuxuu yihi fakhudhaa, haddaba iga qabo. Faamara rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu amray biqabdihaa, neefkaa in laga guddoomo, wadacaa lahu waa u duceeyey bilbarakati, barakuu rasuulku ugu duceeyey ninkaas, ilaahay uu barakeeyey isaga iyo xoolihiisaba. Rawaahu Axmedu. Xadiidkani mara koowaad waxa uu tusinayaa saxaabatu rasuuli illah ridwaan ullaahi calayhim aakhiro wax walba inay u huri jireen oo aanay waxba kaga bakhayli jirin, naf iyo maal iyo wakti iyo wax walba.
Oo ninkani neefkii ku waajibay baa la yaraaday oo uu saluugsan yahay oo uu leeyahay neef ka weyn ayaan doonayaa inaan bixiyo. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamayaa ana saxaabata rasuuli illaah ridwaan ullahi calayhim ma kanuu yucmiluuna fi masaa'il addiini aaraa'ahum, wainama kanuu yarjicuuna ilaa rasuuli illahi fi xayaatihi wa ila alqur'aani walxadiidi bacda mamaatihi. Saxaabada rasuulku ridwaan ullahi calayhim masaa-isha diinta markay noqoto ra'yigooda may ka shaqaysiin jirin oo ra'yi kumay camal fali jirin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam intuu noolaa isagay u noqon jireen. Waad arkaysaa ninkii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo diray wuxuu yidhi anigu hashaa shilisee weyn kaa qaadi maayo, waayo neefkii laygu yihi ka soo qaad qofka tiradaa xoolaha haysta maaha kani, kaa khilaafi maayo amarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii ilaahay inoo celi. Kadalika kama fi xadiidi Abi Saciid markii ay isku qabteen ninkii la qaniinay ee ay qur-aanka ku akhriyeen xoolihii markaa laga siiyey ruqyadaas may taaban xoolihii ilaa ay rasuulka calayhi salaatu wasalaam u tageen. Wa fii hada daliilu calaa amreyn, taasi laba arrimood bay daliilu tahay. Alamru alawal xirsuhum cala alitibaac, siday ugu dadaalayeen masaa'il addiin inay daliil u daba fadhiistaan, daliil ay raacaan. Wakadalika xirsuhum cala alwarac, waa masalada labaad siday ugu dadaalayeen waraca iyo xalaal miiradka. Oo qofku waxa uu isleeyahay dembi baa kaaga soo baydi doona oo aakhiraa lagu qabsan doonaa, sida ay uga fogaan jireen. Waxaa kaloo xadiidku uu daliilu yahay qofka xoolaha sekadu ay ku waajibtay lihi neefkii ku waajibay mid ka sarreeya inuu bixin karo. Wa hada min baabi tatawuc, suu rasuulku uhi wain tatawacta, wاtatawucu ficlu taacati gayri waajibatin. Tatawucu waa qofku inuu sameeyo taaco, cibaado, qurba, wax ilaahay loogu dhowaado aan waajib ku ahayn. Wixii ku waajibay wax ka weyn ama ka fiican hadduu qofku isagu ku deeqo oo ku tabaruco waa laga aqbalaya, oo ziyaado in lagu daro sekada wax dhibaataama laha, sawaء kanat ziyaadatu fi lwasfi aw fi lcadad, ziyaadadu xagga tirada ha noqoto ama xagga sifada ha noqoto. Waxaana taasi ay jawaab u tahay su-aasha dadku in badan ayna weydiiyaan ku saabsan zakaatulfitrida, qofku intii ku waajibtay wax ma ku dari karaa? Nacam, lahu an yaziid, lakin laa yajuus an yactaqida anaha waajibat caleyh. Inuu aamino inay waajib ku tahay ma banaana. Qofku waxaan ku waajibin inuu aamino inuu waajib ku yahay ma banaana. Walihada nebigu muxuu ku yidhi halkan? Bayana lahu lwaajiba caleyh uma akhbarahu biana ziyaadata min baabi atatawuc watabaruc. Wuxuu caddeeyey nebigu maxaa ku waajibay, daka aladii calayka, si aanu u aaminin inuu neefkan weyni ku waajibay, ee uhi neefkaa yar ee aada saluugtay waa ka kugu waajibay. Wain tatawacta bikhayri qabilnaahu minka waajaraka allahu fiih. Kadalika waxaa xadiidka laga faa'iideysanayaa imaamku marka dadka sekada uu ka guddoomo inuu u duceeyo, wadacaa lahu bilbaraka, walbarakatu min allah. Wa can Sufyaana bni Cabdillaahi Athaqafi ana Cumar bn Alkhadaab ayaa qaala wuxuu yidhi: tacadda calayhim u tiri bisakhlati waxarta yar ee yaxmiluhaa uu sido araaci, Qofka xoolaha la jooga. Walaa taakhudha, ha kana qaadin oo yani saka ahaan ha uga aqbalin. Walaa taakhud alakulata, alukula haddii la idhaahdo oo kaafka iyo hamsada la godo oo qabiixat lma'kuul, haddana looma jeeda, dee neef fiican baa loo jeedaa. Neefka si gaara wax loo siiyo ee loo xanaaneeyo ha ka qaadin. Wala rubba, neefka beledigaana ha ka qaadin, neefka guriga lagu haysto. Walalmaakhidana ha ka qaadin, neefka dhalaya. Walaa faxla alghanami, adhiga neefka qoodha waana ha ka qaadin. Wa taakhudu, waxaad ka qaadaysaa aljadacata, neefka ilka dhacsaday ee min ada'ni ka mida weyaan, macnuu idaha ka mida oo sekada way gelayaan iduhu markay ilka dhacsadaan. 6 bilood baabay qaarkood ku ilka dhacsadaan, laakiin ijdaaca weeyaan waxaa la eegayaa ilka dhacsiga laftiisa. Wathaniyata, iyo ta ilku ay usoo baxeen ee min almaczi, riyaa ka mida weyaan macnaheedu. Wadalikaasi cadlun waa mid u dhaxeeya beyna ghidaa'i almaali, xoolaha kuwooda liita yaryar, iyo wa khiyaari kuwooda u wanaagsan. Rawaahu Maliku fi lmuwaطa, waana saxiix aharkan Cumar. Cid saxaabada ka midoo markaa khilaaftoo la og yahayna ma jirto. Waxaanu tilmaamayaa ama loo deliishadaa xoolaha yaryar ee sanadaanu u dhammaan inay saka ku waajibayso, oo xawluhaa uu noqonayo xawlu lkibaar, sanadkii kuwa waaweyn ay tirsanayeen ubay tirsanayaan, bisharti an takuuna alkibaaru nisaaban. Waxaa shardiga un kuwa waaweyni inay yihiin saka goys. Hadduu adhigiisu markaa tusaalahaan 40 gaadho oo kuwii yaryaraa ee sanadkaa gudihiisa ku dhashayna ay 121 gaadhsiiyaan, la odhan maayo 40kii uu sanadku u dhammaadunbaa sekada laga qaadaya, 121ka waa laga wada qaadaya. Laakiin maadaama kuwo waaweyni ay ku jiraan, neefkaa yar seka ahaan looga aqbali maayo. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamayaa karaa'im alamwaal, xoolaha kuwooda u wanaagsana, khiyaarulmaalkaa qofka inaan laga qaadahayn. Waana sida uu tusiyey xadiidkii Ibni Cabaas fii qisati irsaali Mucaad ila alyaman, ee diristii nebigu Mucaadu Yeman u diray ku saabsanaa, iyaaka wa karaa'ima amwaalihim. Waxaa kaloo uu tilmaamayaa in idaha ilka dhacsaday ay sekada gelayaan, riyaha ilkuha ay usoo baxeenna inay sekada gelayaan. Wadalika cadlun bayna ghidaa'i ilmaali wa khiyaari, waa sida xadiidka bay nagu soo martay, aayadduna ay tilmaantay, oo neefka u liita laga qaadi maayo oo laga aqbali maayo, oo musadiqu inuu ka aqbalo maaha. Neefka u sareeyana laga qaadi maayo haddaanu isagoo ogolaan, waxaa laga qaadaya almutawasit. Baabu laa zakaata, zako fi raqiiqi, addoomihii kuma waajibin, iyo walkhayli, fardihii, iyo walxumuri, dameerihii. Can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laysa cala lmuslimi, muslimka kuma waajibin, sadaqatun, sako, fii cabdihi, addoonkiisa saka kagama waajibin, walaa farasihi, faraskiisana saka kagama waajibin. Rawahu ljamaca. Waliabi Daawuuda: laysa fi lkhayli, Fardihii kuma waajibinayo waraqiiqi addoomihii zakaatun zako ilaa zakaat alfitri mooyaane, zakaat lfitrida oo addoomaha ku waajibtay. Waliaxmeda wamuslimi laysa lilcabdi ay cala alcabdi addoonkii kuma waajibin sadaqatu sako ilaa sadaqat lfitri mooyaane. Wa can Cumara, Cumar waxaa laga wariyey wajaa iyadoo u yimaadeen naasun dad, dadkaasoo min ahli Shaam kamida, reer Shaam. Wa qaaluu waxay dhaha inaa anagu qad asabnaa waxaanu helay amwaalan xoolo, khaylan fardaanu helay iyo waraqiiqan addoomo. Nuxibu waxaanu jecel lahay an yakuuna inuu noo sugnaado lana annaga fiihaa xoolahaa sababtooda ay bihaa zakaatun zako, sake inaanu ka bixinaanu jecel lahay. Wa tahuurun waxaanu jecel lahay an yakuuna lana inuu annaga noo sugnaado bihaa amwaashaas sababteed tahuurun daahirin nala daahiriyo oo dembigiina lagaga daahiriyo markaanu sake ka bixino, bakhayltinimadii iyo akhlaaqdii aan wanaagsanayna nalaga daahiriyo. Markaa addoomahan iyo fardahan iyo sekadoodii naga qaad Cumarow, inaanu seke bixinaa baanu doonaynaa aanu jecel lahay, wixii sekada markaa Ilaahay lagaga helaya aanu ku helno. Qaala wuxuu uhi Cumar maa facalo arrinkaa ma samayn saaxiibaayo labadeydii saaxiib, rasuulkii Abubakar buu u jeedaa, qablii hortay, fa afcalu markaa aniguna aan sameeye. Oo hadday samayn lahaayeen iga horeyn lahaayeen waan ku dayan lahaa, aniguna waan samayn lahaa. Oo seke kamay qaadin fardo iyo addoomatona. Wastashaara waa la tashaday Cumar asxaaba Muxamedi sala allahu alayh wasalam, saxaabadii rasuulka. Wa fiihim waxaal fiihim uu ku jiro Caliyun radia allahu canhu. Faqaala Caliyun wuxuu yidhi huwa arrinkanay nimankani soo bandhigeen xasanun waa mid wanaagsan. Hadday xoolahooda markaa sadaqad ka bixinayaan oo Ilaahay ay kaga doonayaan dembi dhaaf iyo tahdiibu nafs, hufis nafeed, waa mid fiican. In lam takun haddaanay noqon hadihi alamwaalu jizyatan jizyo raatibatan go-anoo yanaa mar walba sanad walba laga qaado oo yu'khaduuna bihaa yanaa laga loo qabsado dheh biha iyada loo qabsado, yu'khaduuna loo qabsado iyaga biha sababteeda min bacdi ka dabada. Hadday bixin waayaan markaa dee ciidan lagu saaro laga doono. Rawahu Axmed. Marka waa saxiix aharkani. Waxaanu tilmaamayaa sida aynu horeba u tilmaanay kayfa kana salafu yuxibuuna alkhayr wataqaruba ila Allah, say u jeclaayeen dadkaa hore wanaagsanaa khayrka iyo alla u dhowaanshaha. Wa kayfa caalajahum aliimaanu min bukli nafs, iyo sida iimaanku uu uga daweeyey bakhayltinimada nafta. Waxaa kaloo uu tilmaamayaa sidii oo kale ana camala asaxaaba kana mabnaahu cala alitibaac, saxaabada camalkoodu wuxuu ku dhisnaa daliil raac. Oo muu odhan Cumar maxaa ku jaban, waxa weeyaan fardaha iyo addoomaha iyo keena sekadooda muslimiintu waa u baahan yihin. Masalada uu u daliil eegay, uu kitaab furo, wuxuu yihi maa facalahu saaxibaaya qablii faafcaluhu. Walihada qofku kulu mas'ala min masaa'il addiin waa inuu u daliil eego u kitaab furo. Ma hadday la qurux badnaataba masaladu, hadday la qurux badnaataba inuu iska qaato. Maantana aada bay u badan tahay dadka wixii la qurux badnaaday ee dhegahooda iyo soo jiita qalbigooda inay dadka u sheegaan iyo inay iskaga camal falaan iyo in laysu dhiibdhiibay. Iyo waxaa habeen hore la weydiinayay qiso ishtaharat bayna annaas, Wasaa'il tawaasulkana aada loogu nashriyo, laysu dhiibdhiibo, oo ku saabsan in Faatima radi allahu canha Cali bin Abi Taalib ay u dhiibtay 6 dirham oo ay tidhi bal iyagoo gaajaysan waxaynu cunno inoogu soo iibi iyagoo qoyskaasa. Deetana uu arkay dad ka sii liito oo lixdiiba uu siiyey. Kadibna uu ku soo baxay nin hal wata, aduu neef geela, uhi Cali iga iibso. Uhi maxaan kaaga iibsan, waxba ma haye. Oo uhi dee Saalax waatee, Saalax waateynta ganacsatada garanaye, oo adoon shilin haynin inaad ganacsi u badheedho, amaah intaad wax kusoo iibsato deetana aad faa'iide kasii dabadaydo. Dabeetana uu hashii 100 dirham ku Saalax waateeyey. Kadibna haddana uu kusoo baxay nin kale uu yihi 160 iga sii, markiiba 60 faa'iida uu ka dulqaaday oo 60 dabeetana uu ugeeyey, boqolkiina ninkii uu siiyey, 60na uu ugeeyey Faaduma. Faaduma ay tihi maya, markuu warkii u sheegay say wax u dhaceen, isku taaban mayno ilaa aynu rasuulka calayhi salaatu wasalaam weydiino. Kadib uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u sheegay siday leeyihiin weeyi in ninka hasha ka iibiyey uu ahaa Jibriil, kan ka iibsadayna uu ahaa Mikail, hashaasina ay tahay hasha ay jannada ku fuuli doonto Faatima. Masaajido badan baa dadka lagaga wacdiya. Qofkaasina wuxuu isleeyahy dadka waxaad ku dhiirigelisaa tasaduqa, sadaqadisiga. Lakin waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid a ashayطaanu yasrifu annaasa can alaayaati alqur'aaniya walaxaadiid asaxiixati asariixa ila alqisas walaxaadiid albaatilati almawduuca. Shaydaanku dadka wuxuu ka leexinayaa aayaadkii qur'aanka ahaa ee sadaqada ku dhiirigelinayay. Ilaahay subxana wa tacaala muxuu yihi? Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Ka war maana qofka aayaddaasi ku filay, waxaad bixisaan Ilaahay baa bedel fiican idinku bedelaya. Ma naqasat sadaqat min maal, wakadalika ma min yowmi tatlucu fiihi shams ila wamalakani yanzilaan yaqulu axaduhuma allahuma acطi munfiqa khalafa wayaqulu laakhar allahuma acطi mumsika talafa. Adila sariixa. Waxaasoo dhan shaydaanku dadka wuu qadhaadheynaya si axaadiid mawduuca oo baatila iyo qisas aan jirin ay u sheegaan, Nebi Maxamed ay ugu been abuurtaan. Ayna hadihi alqisa? Asafuri wadaad la idhaabaa kitaab uu leeyahay qisadaa ku sheegay calaa sabiil alxikaaya, uhi waa xikaayo, yani waa sheeko, walam yadkur laha sanada. Lihada Suyuuti wuxu uhi waa qisat baatilat mawduuca, waxaana u dhowday inay tahay min wadci rawaafid fii fadaa'ili Caliyin, qisooyinka ay sameeyeen shiicada raafidada ahi fadliga Cali ku saabsan. Calina fadaa'il saxiixa buu leeyahay, waqad kataba fi dalika alimaam الnasa'i raximah llahu tacala kitaaban. Bal saxaabada u fiirso, maa facalahu saaxibaaya qablii faafcaluhu. Cumarna halkaasuu taagan yahay. Wastashaara asxaaba Muxamadi sala allahu alayh wasalam, wuxuu la tashaday Cumar saxaabadii rasuulka. Masaa'il uddiin lafteedu istishaaray u baahantay. Cidda lala tashanayaa, see lagala tashanaya? Waa ciddii cilmi leh oo ahla Badrin asaabiqiin min asaxaaba, ahl alcilm ayuu nawaasisha masaaisha cusube la soo darsa uu Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu kala tashan jiray. Ma kanat hadihi almasaa'il tus'al canha kulu axad, cid walba lama weydiin jirin. Waayo Cali wuxuu yihi waa xasanun, hadday dee sadaqad ka bixinayaan wax fiican, xoolo aanay saka ku waajibin qofku inuu calaa sabiili tasaduqi watatawuci uga bixin karo. Xadiid hore waynugu soo martay geeloon gaadhinba waktigii ay sekadu ku waajibaysa 4 neef.
Inuu ka bixin karo. Laakiin bal u fiirso fiqiga Cali, in lam takun jizyatan raatibatan yu'khaduuna biha min bacdik. Waa masleynu hore u sheegnayo, waa inaan shayga sharciga laba dhinacba waa laga ilaalinaya, min xaythu alictiqaad iyo min xaythu alficlu labadaba. Oo haddii samayntiisa ay sabab u noqonayso ictiqaad aan sax ahayn, waxaan waajib ahayn in waajib loo aamino, hada alad, khalad buu kaasi noqonaya. Haddaan laga dhigin buu yihi xoolo go-an oo laga qaado oo loo qabsado adiga dabada. Rawaahu Axmed. Marka xadiidkan ama aharkanna wuxuyna tusinayaa qofku xoolahaanay sekadu ku waajibin waa ka bixin karaa sadaqad, laakiin waa inaanu u aaminin seke ku waajibtay inay tahay. Wakadalika ashartu fi dalika an laa yakuna dalika dariicata ila ictiqaadi wujuubi ma lam yujibhu Allah. Waa inaan arrintaasi waddo u noqon in la aamino waxaanu Ilaahay waajibin, in la aamino inuu waajib yahay. Waxaa kaloo aharkani uu tusinayaa sida axaadiidaba aynu ku arki aynu kusoo aragnay baan ujeedaa, addoomaha iyo fardaha inaanay saka ku waajibin, yacanaa cayntooda. Haddii ay yihiin daahiriyadu iyagu waxay idhahdeen xataa hadday xoolo ganacsi noqdaan, laakiin sida saxda iyagoo axaadiidan cumuumkeeda deliishaday, walaysa fi lkhayli wاraqiiqi zakaat ila zakaat alfitr. Lakiin jumhuur culamaa waxay yidhaahdeen hadduu qofku addooma ka ganacsado iyo fardo oo ay nisaab ku gaadhaan bilqiima marka la qiimeeyo, sida xoolaha kale la ganacsado sekada looga bixiya looga bixinaya. Waxay yidhahdeen xadiidkan cumuumkiisa waxaa markaa khasisaya aladilaة almuujibatu lizakaati fi amwaali tijaara, adilada seke ku waajibinaysa xoolaha ganacsiga. Nacam. Abu Xaniifa isagu wuxuu yidhi farduhu hadday lab iyo dhadig isugu jiraan ayaa seke laga qaadaya, qofkuna isagaa u door leh inuu ka bixiyo faraskiiba hal diinaar iyo in la qiimeeyo qiimaha uu seke kaga bixiyo. Adiladiisana waxaa ka mid a xadiidka Abu Daawuud wariyey, qad cafawtu la fi kuli farasin saa'imati dinaaru aw casharatu daraahima. Faras kasta ama fardo kasta oo foofa diinaar baa ku waajibay midkiiba ama 10 dirham. Waana xadiid daciif oo Xadramina la yidhaaho oo matruuka ayaa sanadkiisa ku jira, qad dacafahu Daara Qutni walbayhaqi. Marka xadiidaa saxiixa ee tilmaamaysa inaan isaga ku waajibin fardaha lagama horgeyn karo. Riwaaya shaada baa jirta can Abi Xaniifa oo tilmaamaysa xataa hadday nuuc khaliya yihiin oo aanay labadii jinsi isugu jirin inay isaga ku waajibayso. Waxaana inugu filan xadiidkanba ku jirta daliil kastoo masaladan loo deliishan lahaa meesha ka saaraya hadalka Cumar uu yihi maa facalahu saaxibaaya qablii faafcaluhu. Tadbiiqu waa muhim, oo daliil kasta oo caama oo mas'alo loo deliishado oo deliishigaasi uu khilaafsan yahay tadbiiqii nebiga calayh isalatu salaam iyo saxaabada, deliishigaasi waa khalad. Bal Cumar u fiirso, wuxuu deliishaday tadbiiqii rasuulka calayh isalaatu wasalaam iyo Abu Bakr. Wa hada muhimu fi baabi albidac marka la joogo, aad bay muhiim u tahay. Qofku daliil guud buu isaga deliishan karaa camal cibaadaah, lakiin waxaa hor yaalla waa maxay? Tadbiiqu nabiy calayh isalaatu wasalaam wasaxaaba Ayaa hor yaalla. Amrun facalahu rasuulu llah, amrun facalahu Abu Bakr, amrun facalahu Cumar, amrun facalahu Cuthmaan, amrun facalahu Caliyun. Su-aashaasaa qofka hor taalla. Wa can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi: su'ila, waxaa la weydiiyey rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can alxamiiri, dameerihi, fiiha zakaatun, ay fiiha zakaatu, zaka miyay ku waajibtay? Faqaala wuxu uhi nebigu: maa jaaanii, iima imanoo xagga Ilaahay igama iman, fiiha ay fii zakaatiha, zakada, ama fii shaniha, arrinka dameeraha, shay-un ilaa hadihi alaayatu, aayaddan mooyaane, aayaddan alfaadatu ee aljaamicatu, aayaddan caamkaa ee masaa'il badan kulmisay: faman yacmal mithqaala darati khayra yara, waman yacmal mithqaala darati shara yara. Rawahu Axmedu fi saxiixayni. Saxiixeynkana waxaa ku yaala buu uhi macnaahu, xadiidkan macnihiisa ayaa ku yaala. Marka xadiidkana wuxuu daliilu yahay annahu laa zakaata fi lxamiir, ilaa inay dee yihiin xoolo ganacsi mooyaane, sidooda inaanay zaka ugu waajibin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dee dameero ayaa la weydiiye la dhaqanaya, dameero laga ganacsanaya lama weydiin. Waxaa kaloo xadiidkani uu daliilu yahay ana nabiya calayhi salaatu wasalaam kaana yantadiru alwaxya min Allah fi tashriici alaxkaam, nebigu axkaamta uu dadka u sheegayo inuu waxyi ku dhisi jiray. Walihada uu ley ma jaanii fiiha shay. Wa fiihi kadalika xujiyat lcumuum. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aayaddan cumuumkeeda wuxuu hoosgeeyey dameeraha oo si gaara aan loogu sheegin. Fabayana ana man camila fiiha khayra sayaraahu waman camila fiiha shara sayaraahu. Wuxuu caddeeyey rasuulku qofkii dameeraha khayr ku sameeya inuu arki doono yowma alqiyaama, qofkii shar ku sameeyaana inuu la kulmi doono, arki doono. Baabu zakaati dahabi, dahabka zakadiisa u baabiyey, walfidati, fidada sakadeeda. Can Caliyin radi allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: qad cafawtu lakum, waan idinka cafiyey, can sadaqati alkhayli, sakadii fardaha sakadoodii, waraqiiqi, addoomaha sakadoodii. Faatuu keena sadaqata ariqati, fidada zakadeedii keena, can kuli 40, ay idfacuu dhiiba ama actuu bixiya, can kuli 40 dirhaman, 40 dirham oo kasta dirhaman ka bixiya, hal dirham. Walaysa fi 90 wa miatin, 90 iyo 100 kuma waajibin shayun waxba, 190 dirham saka kuma waajibin. Faida balagat, markay gaadho fidadii 200, 200, fa fiiha khamsatu daraahima, labadaa boqol 5 dirham baa ku waajibay, boqolkiiba laba iyo badh. Rawahu Axmed wa Abu Daawuuda watirmidiy wa fii lafdi: qad cafawtu lakum, waan idin dhaafay, can alkhayli wاraqiiqi, walaysa fi ma duna almi'atayni, 200 wixii ka yar ee min alfidati ahna zakaatu, zaka kuma waajibin. Rawahu Axmedu wاnasaa'iyu. Xadiidkan waa bimajmuuci aلطurq washawaahid, waa xadiid saxiix. Waxaanu tilmaamaya inay zaka ku waajibtay fidada, taana qur-aankaabaa lagu sheegay, waana maxalu ijmaacana, waana laysku waafaqsan yahay. Axaadiid horena waa ina soo martay, ma min saaxibi fidatin laa yuؤddi zakaataha ila sufixa lahu yowma alqiyaamati bisafaaix. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamayaa nisaabka fidadu inuu yahay 200 oo dirham marka daraahim ahaan loo eego, marka wasni ahaan loo eegana khamsatu awaaqin, 5 wiqyadood. Wixii ka yar markaa zaka inaanay ku waajibin, iyo in laga bixinayo rubculcushr, 10 meelood marka loo qaybiyo meel rubceed, si kale haddii loo dhigana 2.5% in laga bixinayo. Wa can Jaabirin, waana maxalu ijmaac in nisaab lfida uu intaasi yahay, khilaaf ma leh. Wa can Jaabirin qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: Laysa fi ma duuna khamsi awaaqin, shan wiqiyadood wixii ka yar kuma waajibin oo min alwariqi fidadii a sadaqatun, isaga kuma waajibin. Walaysa fi ma duuna khamsi dawdin, shan tuldood wixii ka yar kuma waajibin oo min alibili geeli ka mida sadaqatun sako. Walaysa fi ma duuna khamsati awsuqin, shan wasaq wixii ka yar oo min atamri timirana sadaqatu saka kuma waajibin. Rawahu Axmed wa Muslimu, wahuwa liaxmed walbukhaari min xadiidi Abi Saciid. Marka xadiidkana wuxuu tilmaamaya awala fidada inay zaka ku waajibto, alwariq waa alfida madruubatan kaanat aw gayra madruuba, hala lacagaya mayaan la lacagayn, qaab lacageed ha loo sameeya mayaan loo sameyn, iyo nisaabkeedu inuu yahay bilwasni marka la eego khamsu awaaqin, jamcu uqiya, shan wiqiyadood. Wa can Cali bni Abi Taalibi can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: idaa kaanat laka, hadday kuu sugnaato aada leedahay miataa dirhamin, 200 oo dirham, waxaala uu wareego calayha iyada alxawlu sanadku, fa fiiha khamsatu daraahima, 5 dirham baa ku waajibtay. Walaysa calayka, kuguma waajibin shay-un shay, yacni fi dahabi, wuxuu u jeedaa dahabkii, xataa yakuuna laka, ilaa ay kuu sugnaatood yeelato 20 20 diinaaran diinaar ka ahaaday. Faida kaanat laka, marka ay kuu sugnaato 20 20 diinaaran diinaar ka ahaaday, waxaala caleyha alxawlu sanad uu u dhammaado, fa fiiha nisfu diinaarin, oo rabculcushrigi iyo nisfu diinaar baa ku waajibay. Rawahu Abu Daawuud. Marka xadiidkan Cali alsawaabu fiihi alwaqf, sida sawaabkaa waa mawquuf min kalaami Caliyin radi allahu canhu, oo xadiidka Cali isagoo marfuucan uma ansixin, lakin lahu shawaahid min xadiidi Caaisha, min xadiidi Cabdillahi bni Cumar, min xadiidi Cabdillahi bni Camr, min xadiidi Maxamed bni Cabdillahi Alansaari, min kitaabi nabiyi uu ka leeya waan ka qaatay, iyo kitaabu Cumar. Marka waa xadiid marka shawaahiddaasi la eego saxiixa, waxaanu daliilu yahay dahabka inay saka ku waajibtay siduu qur-aankuba sheegay, iyo nisaabu dahab inuu yahay 20 diinaaran, 20 diinaar, waxaa ku waajibayna inuu yahay rubcu cushri. Weliba se jumhuur culamaa ay yidhahdeen 20-ka diinaar loo eegi maayo nisaabkii fidada inay la qiimo yihiin, ha la qiimo noqdaan ama ha ka qiimo yaraadaan, waa nisaab mustaqila oo goonidiisa u taagan. 200 ee dirham ee fidada ay hadda marka garaamaad loo rogo 595 garaam, 595 garaam fidadu markay gaadho ayay saka ku waajibtaa, intay ka yar tahay maya. 20-ka diinaarna waa 85 garaam, oo dahabku markuu 85 garaam gaadho ayay saka ku waajibtaa. Marka halka diinaarba wuxuu noqonayaa 4 garaam iyo rubuc, 4 garaam iyo rubuc buu noqonayaa. Waxaa kaloo dee xadiidku daliilu yahay in xawl ama sanad loo eegaayo, sida jumhuur culamaa siay ku tegeen inuu sanad u dhammaado. Baabu zakaati zarci, zarca zakadiisa uu baab yahay, iyo wathimaari iyo midhihii. Wa can Jaabirin can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: fiima saqat ilanhaaru, wixii ay webiyadu waraabiyeen, iyo walghaymu, daruurtu roobku waraabiyey, alcushuuru waa 10 meelood marka loo qaybiyo meel rubuceed baa ku waajibtay. Waxaan ujeeda alcushru baa ku waajibay 10 meelood oo meel. Wa fiima suqiya, wixii lagu waraabiyey bisaaniyati, biyihii neefka lagu soo dhaamiyeyna, biyihii lasoo dhaamiyey, asaaniya waa neefka geela ee lagu soo dhaamiyo, laakiin haddii dee gaari lagu soo dhaamiyo iyo haddii tuurta lagu soo qaaday biyo waa isku midun, biyo lasoo dhaamiyey baa lagu waraabiyey, nisfulcushuuri baa ku waajibay, 10 meelood oo meel nuskeed. Rawahu Axmed wa Muslimu wanasaa-iy wa Abu Daawuud. Qaala wuxuu uhi: alanhaaru webiyaashii, walcuyuunu durduradii. Wa can ibni Cumar ana nabiya sala allahu alay wasalama qaal: fiima saqat isamaau, wixii roob uu waraabiyey beer roobeeda, Iyo walcuyuun wixii ay ilaha iyo durduradu waraabiyeen, aw kaana ama ahaadee cahariyan, mid xididkiisa ku caba geed abaareed, alcushru 10 meelood meel baa ku waajibtay. Wa fii ma suqiya wixii lagu waraabiyey binadxi, dhaamin loo soo dhaamiyeyna, nisfulcushri baa ku waajibay, 10 meelood oo meel barhkeed. Rawaahu ljamaacatu ila muslima, laakiin lafdu nasaa'iy wa abi daawuuda wabni maaja baclan badala cahariyan. Kulu naklin aw zarcin laa yusqaa baa la idhaha, kaan la waraabin ayaa baclan la idhahdaa. Ama dee biyaha samada uun, biyaha roobka uun ka caba. Marka labadan xadiid waxay tilmaamayaan awala raashinka iyo midhaha zakada ku waajibtay inay ku xidhan tahay qaabka markaa geedaha ay ka baxeen ay u cabbaan. Oo hadday bilaa hawl ku cabbaan, ise biyihii webiga, durduradii, sidaasoo kale biyihii roobka, sekadii way badanaysaa, cushri bay noqonaysa, 10 meelood oo meel. Haddii ay hawl ku cabbaanna, sida in loo soo dhaamiye iyo mishiin in lagu waraabiye iyo, sekadii way yaraanaysaa, nisfu lcushri bay noqonaysaa, 10 meelood oo meel nuskeed ay sekadii ka baxaysa ay noqonaysaa. Haddii ay labadu isugu jiraanna, labadaba lagu waraabiyana, xisaab baa gelaysa oo kullun bixasabi, mid walba inta lagu waraabiye baa la eegaya. Hadday siman yihiin waa halaathatu arbaaci alcushr. Waaye goorma ayaa haddaba seka ku waajibtaa? Maxaase ka mid ee seka ay ku waajibtaa? Wixii dhulka ka soo go-a. Wa can abi saciidin can inabiyi sala allahu alay wasalama qaala wuxuu ihi: laysa fi ma duuna khamsati awsuqin, 5 wasaq wixii ka yar kuma waajibin sadaqatu sako. Walaa fi ma duuna khamsi awaaqin sadaqatun, 5 wiqiyadood wixii ka yara fidaana saka kuma waajibin. Walaa fi ma duuna khamsi dawdin, 5 tuldood wixii ka yar ee geelana sadaqatu saka kuma waajibin. Rawahu ljamaca. Wa fii lafdi liaxmed wamuslimi wannasaa'iy laysa fima duuna khamsati awsaaqin oo min tamrin timir ah walaa xabin raashina sadaqatu. Walimuslimi fii riwaayati min hamarin midhaa bihaai dati nuqati halaathi. Wacan abi saciidin ayضa ana nabiya qaal alwasaqu waa situuna saacan, xadiidu daciif, rawahu Axmed wbnu maaja. Waliaxmed waabi daauud laysa fima duna khamsati awsaaqin zakatu, walwasqu situuna makhtuuma, wahuwa ayضa daciif. Wa can caطaaء bni saa'ib qaal araada wuxuu doonay Cabdullaahi ibn Mugiira an yaakuda inuu qaado min ardi Muusa ibni Talxa, Muuse ibnu Talxa dhulkiis beertiisi inuu ka qaado, min alkhudrawaati khudaartii inuu ka qaado sadaqatan, wixii aan raashin ahayn, hamarna aan ahayn, timir iyo zabiib. Qaala lahu wuxuu ku uhi Muusa ibnu Talxa laysa laka dalika, arrinkaasi kuuma banaana inaad khudaar saka ka qaado. Ina rasuula allahi sala allah alay wasalam kaana waxaa yaquulu mid yidhahda laysa fi dalika sadaqatun, saka waxaa kuwaa kuma waajibin. Wahuwa min aqwa almaraasiil lixtijaaji daliishiga, lixtijaaji man mid daliishigii awgii uu daliishaday mid arsalahu bihi irsaaliyey oo nebiga alayh isalatu wasalaam u tiiriyay. Marka waa daciif, isaguna waa mursal saad arkayso. Waayahay, midhihii markaa iyo raashinkii isaga kuma waajibaysa ilaa uu noqdo khamsata awsuq, waana sida jumhuur culamaa ay ku tegeen. Waxaanu xadiidkani khasisayaa axaadiidii horey noo soo martay cumuumkeeda, fiima saqat alanhaaru walghaym alcushuur, iyadoo intii yareed iyo intii badnayd aan la kala qaadin wixii ku waajibayin bay axaadiida hore sheegeen. Lakiin axaadiidta waxaa khasisaya khamsata awsuq wixii ka yar ka saaraya xadiidkan Abi Saciid iyo axaadiida lamidka ah. Maxay markaa saka ku waajibtaa? Nebigu calayh isalaatu wasalaam Afar shay buu sheego uu yihi afartaasuun sekada ka qaada, la taakudu sadaqata ila min hadihi alarbac. Abu Muusa iyo Mucaad ibnu Jabal markuu Yaman u diray buu nebigu ku yihi afartu waa kuwa: ashaciir waa heedi, walxinta qamadidii, wazabiib sabiibtii iyo watamru, afartaas. Xadiidkaasina waa saxiix. In badan oo saxaabadii ka mida iyo taabiciin iyo ahlulcilmi ka dambeeyeyba sida riwaaya imaami Axmed waxay idhahdeen afartaa waxaan ahayn oo dhul ka soo baxay seke laga qaadi maayo, sida daahirka xadiidku u yahay. Lakin jumhuur alculamaa yaqiisuuna cala hadi alarbaca gayraha, wax kale u qiyaas qaataan waxay leeyihiin afarta nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay wax seka ay ku waajibtay afartaasaa jiray oo quutun mudakharun ah, kulu maa yuqtaatu aw yudakhar, wax kasta oo quud ah kaydna gala oo raashin ama midho ah ayay seka ku waajibaysaa. Xanafiyadu iyagu waxay leeyihiin wax allaala iyo wixii dhulka ka soo baxa licumuumi alaaya wamima akhrajnaa lakum min alardi, waxaan dhulka idinka soo saarnay, ya ayuha aladiina aamanuu anfiquu min ayibaati ma kasabtum mima akhrajnaa lakum min alard. Marka laga reebay dhan xaabada iyo cawska, labadaasuma sika laga bixinayo, tamaandhay, basaley, xabxabow, ay shay waa laga bixinaya bay dhaheen. Lakin jumhuur lculamaa waxay idhahdeen dee laba midkood umay noqonaysaa in afartaa lagu gaabiyo iyo dee afartaa wixii lamidee kala mida quudnimada iyo kaydgalka in looga qiyaas qaato, laakiin meel khudrawaad laga soo geliyo iyo wax kastoo dhula ka baxa ma jirto. Wa can Caaishata qaalat waxay tihi kaana wuxua rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam yabcahu mid dira Cabdullahi bn Rawaxata fayakhrusu waa qiyaasi jiray annakla, ay ruطba anakl ama thamara nakl, geed timireedka midhihiisa, iyagoo geedka ku yaallu qiyaasi jiro, odhan jiray geedka midhaha ku yaalla ama beerta intaasay noqonayaan. Xiina yatiibu markay bislaato, qabla an yuukala minhu intaa waxba laga cunin. Uma yukhayir waa dooransiin jiray yahuuda ya'khuduunahu inay ku qaataan bidalika alkhars aw yadfacuunahu ilayhim, ama inay ugu dhiibaan muslimiinta bidalika alkhars, likay yuxsiya zakaata, si uu sakadii u koobo qabla an tu'kala thimaaru, intaan midhihii la cunin, wa tufaraqa aan la kala geyn. Rawahu Axmed wa Abu Daawuud. Kharsigu marka xadiisku waa daciif, lakin kharsigu waa wax jiro, xadiid saxiixa baa kusoo aroortay oo qofkii dee beer timireed lahaa ama beer cinab lahaa, horta goormay sekadu ku waajibaysaa? Sekadu waxay waajibaysaa marka midhuhu bisaylkoodu uu muuqdo, idaa badaa salaaxu. Laakiin goormaa la bixinaya? Idaa jafa, rutabkii uu timir noqdo ayaa sekadii laga bixinaya, cinabkiina uu zabiib noqdo. Marka waxaa kala duwan waqt lwujuub iyo waqt ladaaga, oo alwujuub yancaqid biiib الthimaar wayajib aladaau biljafaaf. Marka qofkii dee haddii la idhaahdo ila iyadoo rutaba laga qaadi maayo zako, tana iyadoo cinab sike laga qaadi maaye, haddii la idhahdo ma iibin kartid, waxba kama cuni kartid ilaa ay qalalayso sekadii laga bixinayo, dhibaata ka soo gaadhaysa soo ma? Amaba se dee dadkii sekada xaqa u lahaa bay dhibaata ka soo gaadhaysa, oo inaanu isagu taaban ku dhib muto iyo inuu iska cunu iibiyo oo dadka wax ka siiyo oo deetana dee sekadii uu xaqii zakada uu lumiyo, labada mid bay noqonaysa. Marka maxaa la jiday? Waxa la odhan qaara khars, qofkii beertiisa marka biseylku ku bilaabma ayaa loo qiyaasaya, la odhanaya beertaa midhaha ku yaallaa markay timiroobaan intaasay noqon doonaan hadhow, cinabkaa ku yaallaa markuu zabiiboobo intaasuu noqon doonaa. Deetana intiibaa dee loo qoraya ama loo sheegaya, waxa leeyahay hadhow tole intaasaa laga aada ku seka bixinaysaa, iminkana dee rutabkaaga iyo cinabkaaga u tasho, cun, iibi, cid wax sii, adaa kan iska leh, sekadiina dimadaada saaranta. Kharsigu waa kaa. Wa can Cataab bni Usaydin ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana waxaa yabcathu mid dira cala annaas, dadka mid u dira, man yakhrusu caleyh mid u qiyaasa kuruumahum cinabyadoodi iyo wa himaarahum, Midhahoodu halkan looga jeedo rutabkii. Rawahu Tirmidiy wabnu Maaja, isna waa daciif. Wa canhu ayضa qaala amara waa amray rasuulu llahi sala allah alay wasalam an yukhrasa in la qiyaaso alcinabu kamaa yukhrasu sida loo qiyaaso annaklu timirtii, fatuukhada zakaatu zakadiisana la qaado zabiiban xaala uu zabiib yahay, kamaa tuukhadu sida loo qaadayo sadaqatu nakliba tamran xaala ay tahay, oo cinab iyadoo ah sakadii laga qaadi maayo, tanna iyadoo rutaba sakadii laga qaadi maayo. Waqtuljafaaf baa lala sugaya saynu sheegnay. Rawahu Abu Daawuuda watirmidi, isaguna waa daciif. Wa can Sahl bni Abi Xathmata qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam idaa kharastum markaad qiyaastaan beertii timirtaada ama cinabka ahayd, fakhuduu qof ka qaada sakadii, wadacu thulutha, saddex meelood oo meel uga taga oo ha u xisaabinina wax daata iyo waxay cunaan iyo waxay marti siiyaan iyo waxa ha noqoto taasi. Fain lam tadacu thulutha, haddaydaan thuluth uga tegayn fadacuu rubca, rubc uga taga. Rawahu alkhamsatu ila bna Maaja, isna waa daciif. Laakiin Cumar bay ka ansaxday, cid saxaabada ka mid oo khilaaftane ma jirto, inuu ku yihi idaa kharastum fatrukuu lahu maa ya'kuluun, markaad qiyaastaan waxay cunaan uga taga, oo bimacnaa qiyaasta ha ku darina, oo in u jaro xisaabta ka reeba inay dee rutab ahaan u cunaan iyo cinab ahaan iyo, laakiin qadar ma sheegin. Waa wax markaa dee uu ku ijtihaadayo un qofka u qiyaasaya imaamka ama dowladdu ay u dirtay, isagoo mar walba eegaya qofka iyo baahidiisa iyo beertiisa iyo waxa ka go'aya. Wa can الzuhriyi can Abi Umaamata bni Sahlin can abihi qaal nahaa waa diiday rasuulu llahi sala allah alيه wasalam can iljucruuri wa lowni اlxubayqi an yukhada fi الsadaqة. Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu diiday timirta liidata, aljucruur, lown lxabiiq isaguna waa lamid oo waa timirta nooc ka midoo liita un, an yukhada fi sadaqa. Qaala Zuhriyu tamrayn min tamri lmadiina weeye, waa laba timiroodoo timirta Madiine ka mida. Rawahu Abu Daawuuda. وعن أbي أمامة بن سهل في الآية التي قال الله عز وجل walaa tayamamu الkhabiiثa minhu tunfiquun qaala huwa aljucruur weeyi khabiidku ka xumi, waa timirta caamida ah, walownu xubayqin taa la ydhaa iyadana. Fanahaa rasuulu llahi, rasuulku waa diiday an yuukhada fi sadaqati, in sadaqadii markaa qofkii looga qaado ama sadaqa ahaan saka ahaan looga qaado alrudaalatu taa liidata. Rawaahu النasaa'iyu. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومن قال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان.